Wamaa uutiitum, wixii la idin siiyo oo min shay-in, wax un ka mid ah waxyaabaha adduunyada oo layskugu raaxeeya, oo fa mataacu alxayaati dunyaa, oo raaxaysiga adduunyada ka mid ah, wasiinatuhaa, iyo dhaldhalaalkeeda, wixii la idin siiyo oo waxaas ah, wamaa cinda Allaahi, waxa Alle agtiisa yaalla ayaa ka khayrun, ayaa khayrun ka khayr badan, wa abqaa, ka baaqinimo badan. Afalaa tacqiluun, war ma weynaan caqli lahayn? Wixii adduunyada laydinka siiyo wixii Alle agtiisa yaalla ka baaqinimo badan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Afaman cid wacadnaahu aanu u ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan oo wanaagsan oo janno ah. Istifhaamkan waa inkaari weeye. Fa huwa kaasoo jannadaas iyo wacdigaas wanaagsan laaqiihi uu la kulmayo, kaman ma waxa la mid ah mid matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, nolol adduunyadii dhoweyd mataacaan siinay, dhaldhalaal aan siinay, wax dhammaanahaya baan siinay adduunyada. Tuma intaas ka gadaal huwa asagu kaas adduunyada la siiyey iyo waxaa dhammaanaya, huwa asagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min almuxdariina, kuwa lasoo xaadirinayuu ka mid yahay oo la xisaabinahayo. Labadaas qole miyay siman yihiin? Hal yastawiyaan? Yaa ma sinna weeye. Wa yowma, wadkur xus, yowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqayo, fayaquulu la leeyahay: ayna meeye shurakaa'iya aladiina, kuwii aad la wadaajin jirteen cibaadada, aad ila wadaajin jirteen oo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa ku dooda inay cibaadada Alle la leeyihiin, meeye? Qaala waxay leeyihiin aladiina kuwa xaqa uu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu ay alcadaabu, cadaabka uu ku dhaboobay, oo madaxdii weeye iyo kuwii maaragtay dadka duufsaday ayaa hadlaysa. Maxay leeyihiin? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani oo atbaacda ah oo maaragtay iska kaaya soo dabagalay, aladiina kuwii weeye aqweynaa aan baadiyeynay, aqweynaahum waan baadiyeynay, kamaa sida qaweynaa annagu aan baadida u ahayn, sidaan baadida u ahayn baan ayagana u baadinay. Tabara'naa, waa ka bari noqonay, ilayka xaggaagaan kaaga bari noqonay, shaqo kuma lihin. Maa shaygii maa kaanuu ma aysan ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabuda. Ballankiibay uga baxeen oo waa ka bari noqdeen. Waqiila waxaa la leeyahay: udcuu, u yeerta marka, shurakaa'akum, kuwii aad wadaagga la samayn jirteen oo Alla khayrkiis aada maaragtay tala saaran jirteen oo aada u yeeran jirteen. Fadacawhum, u yeerta, waa u yeerayaan marka. Falam yastajiibuu, ma ay ajiibayaan kuwa loo yeeranayo, ma ay ajiibayaan. Falam yastajiibuu lahum, kuwa u yeertay ma ay ajiibayaan. Wara'aw, way arkayaan, wara'aw alcadaaba, cadaabkiibay indhaha saarahayaan oo ay arkahayaan. Low annahum, marka lowdan waxbaa ka xadfan oo low annahum hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan oo adduunka ku hanuuna, hee maa ra'ow alcadaab, maanta cadaabkaas lama tuseen. Haa, adduunka hadday ku hanuuni lahaa, hadday kuwa ku hanuunsan ahaan lahaayeen, maanta cadaabkaan ma aysan arkeen baa xadfan oo go-an.
Wadkur xus wa yowma maalin yunaadihim loo yeerayo, fayaquulu la odhanayo: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina rusushii laydiin soo diray? Fa cumiyat, waa la indha maaragtay beeliyaayo, waa la indha tiriyaa, calayhim xaggooda alambaa'u wararkii baa laga indha tiraa, yowmaidin maalintaas, fahum ayagu laa yatasaa'aluuna kuwa waxa weydiinaya ma ahan. Fa amaa man cidda taaba toobad keenta, wa aamana rumaysa, wa camila saalix camal saalix la timaada, fa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inay ahaadaan min almuflixiina kuwa guulaystay. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu waa abuuraa Maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaaru waa uu doortaa oo waa u dooraa qofka isaga wax kuu doorahaye, doorashada Allah leh. Maa kaana lahum uma aysan sugnaanin ayaga alkhiyaratu doorashadu. Subxaana Allahi, Allah ka nasahan, wa tacaala sarreeye, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbiga yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarsanayso, maaragtay ay qarinayso, suduuruhum qalbiyadooda ay qarinayaan, ay qarinayso, wamaa yuclinuuna iyo waxay iclaaminayaanoo kor u qaadayaan. Wa huwa alle Allahu alle macduudkii weeye, laa ilaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mahane. Lahu alle waxa u sugnaaday alxamdu mahadda fi luulaa midda horraysay iyo walaakhirati midda dambaysaba. Walahu alle ayaa alxukmu xukunka iska leh, wailayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. War aayaddu khatar iyo maaragtay cadiim weynaan badan ah.